Kulanti wacan daawadayaalan ku bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku ammaantay dalka Turkiga garab istaaga uu garab istaagay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii anba qaadaysa waryahayaga Faaduma Cabduqaadir Xasan.
Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo walaala ah, islamarkaana ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Turkiga ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya kala shaqeeya waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed u arkaan in waxyaabahaas ay qayb weyn ka qaadan karaan horumarka Soomaaliya, sida waxbarashada, bilic soo noqoshada dalka iyo mashaariic kaloo fara badan. Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurinleh, ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo maalgashiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda Turkiga ugu mahadceliyey xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu xusay in Turkiga uu door weyn ku lahaa dhisida xarunta aqalka sare ee hadda lagu shaqeeya, ayuu yidhi. Hadalkan ayuuna ka jeediyey kadib munaasabad sagootina uu xalay aqalka sare u sameeyey safiirkii hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar.
Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay, oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan, xaruntan aqalku ku shaqaynayo sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo, intii halkan aqalku yimina aan marna marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn, wada shaqayntiisuna ay ahayd mid furan.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay safiirka hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, waxaana uu sheegay in taariikhda Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeysa aysan ahayn mid halkan lagu soo koobi karin, balse ay jirto, ayuu yidhi, shaqooyin fara badan oo fooda nagu soo haya, rajadeeduna tahay mid wanaagsan. Taariikhda Soomaaliya iyo Turkiga waa sax, waxay aadaysaa qarniyaalo badan, laakiin xiriirka dhabta waxa uu bilowday sannado ka hor. Wadajirka shaqaynta weli waxaan joognaa bilowgeeda. Xilliyada nagu soo wajahan waxaa jira tallaabooyin badan oo la qaadi doono, shaqo badan oo la qaban doono, laakiin rajadeeda aad ayay u fiican tahay.
Yapılacak çok iş var ama umutluyum.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kana soo qaybgalay munaasabada tan, ayaa goobtaas ka hadlay.
Runtii xafladaha noocan oo kale waxay tahay kow in Dr. Olgan Bekar la tuso sida shucuurta shacabka Soomaaliyeed, xarunta aqalka sare in lagu qabtana iyadana macno kale oo weyn ay aad iyo aad u samaynaysaa.
Guddoonka golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo gabagabadii munaasabadda hadlay, ayaa xusay caawimaadii dowladda Turkiga u fidiyay shacabka Soomaaliyeed. Si gaar ah ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan.
Sanadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga.
Munaasabadan uu xalay aqalka sare ku sagootinayay safiirkii hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madashaas ku sugnaa safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo marti sharaf kale. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.